Waxaan kula dardaarmayaa dowladda Soomaaliya inay ilaaliso waddankani. Ma aha waddan fiiriya, waxbaan idiin sheegaya. Dowladda Maraykanku dhowr boqol oo sanay jirtay. Trump intaad aragtay baa hadda isdhariijinaya, laakiin maxaa hagaya? Waxa hagayaa waxay tahay sharci iyo dastuur iyo qaanuun iyo hay-ado dowladeed iyo wax soo jireenoo muddo intaa leeg soo jiray. Innaga maxayna kala hagaya? 4 sanaba yaa Allah baan wax ku dhoodhoobaynaa. Teeramka Xasan Sheekh baa ugu horreysay dowlad ku meel gaara in laga baxo. Waxa aan ku dhaqanayna oo dhan waxay tahay war inuu isbeddelku si u dhaco degan oo isbeddelka siyaasadda uu sidiisa ku yimaado oo ninkii calaf ku helaa uu qaato. Waa wax weyn oo laynaga helay. Haddaan taa diidno, hay-adaha dastuurkeen u noqonayna odayaashii qabiilkay noqonayaan, nin waliba waa ree hebel iyo ree hebel. Laamaha amniga wax fulinayaana waa qorigii aakeega ahaa ee mooryaanku watay. Dan awey dowladnimadu markaa? Ha ku ciyaarina dhuxul dabaad ku ciyaaraysaan, ha ku ciyaarina waxaydaan garanaynin baad ku ciyaaraysaan, ha ku ciyaarina meelaydaan horey u soo joogin baad maanta ku indhadilacsateen. Gurigaad ku jirtaan ee askariga AMISOM furihiisa uu hayo ee jidadka uu kontaroolka tahay albaabka uu furayahay, eed garan weydeen inaad dhistaan ciidan Soomaaliyeed oo kala wareega oo isagu qabta maamulkii oo la wareega ciidankii iyo amnigii ood isaga aamintaan. Yaa maanta waxaad doonaysaa inaad dhuxushaa dabkaa ku ciyaartaan oad boodboodsiisaan. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha isu timaado, war gogol nabadeed ha isugu timaado, war ha tashato, war xalka ay leedahay masiirkeeda ha ku tashato, war doorashadu siday u dhici jirtay ha u dhacdo. War Soomaaliya iyo xakam idinkaan loo Jubbaland sumad gaara hadday leedahay isteydyada kale kala duwan tahay, mujtamaca Soomaaliyeed arrintaa ha soo caddeeyo. Haddii kale Soomaali meel ha wada marto oo ninka kursiga ku fadhiyaay yuuna noqonin kursigu miduu isagu siduu doono yeelaye, dadka hawla sinaado. Waxaa shalay jiray waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood ay islaan Axmed Madoobe isaguba doorashu boobay oo Jubbaland yaa la tartamayey iyo sidanuu yidhi iyo dad buu u diiday. Waan arkaya maalin dhaweed qolo noo qodob noocaasa soo qoraysay. Doorasho furan baan dhignay oo bannaan baan dhignay. Waxa maanta la samaynayaa la samaynayay, waxa isteydyada kale la soo mariyeyna waa la marinayay. Safiirre caalamka intii la keenayba waxaa lagu yidhi ordoo ninkii lacag ha qaato ha tago. Ciidamo iyo dowlado shisheeyana intii lasoo diray bay xoog la yimaadeen. Reer Jubbaland xoogaal bay isu yihiin. Intii ku tartamaysay iyo intii dhacaysana see u dhacday waa la yaqaana. Kaambeynku ha noqdo dadka waxbaa loo qabanayaa, been loo sheegin. Dowlad hebelaa Sheekh Xuseen Furaa iyo tukalaa shaydaan iyo hebel baa kala iyo naan maalinba ku wareegin. War aan garanno waxaan shalay soo marray, dadkana dib ha loogu yaan loogu celin waxay soo mareen. War idinkuna odayaasha dhaqanka iyo gabdhaha iyo dhallinyarada iyo siyaasiyiintu isku daya mujtamaca in la wacyigeliyo oo waxa ka dhexeeya loo sheego. Taasaa dhaba. Diyaaradahan maxay Turkiga goormaanu collow oo Soomaali ciidanku u tababaraya ay noqday kuwa dadka lagu laynayo, ama Haram Cadde ama Shabeeldhe ama bahal kale ugu yeedh. Waxaa la leeyahay ciidankii Turkigu soo tababaray ee loogu talagalay Shabaab inay la dagaalamaan yaa waxay noqdeen kuwa maanta Beled Xaawo iyo Doolow iyo intii la keenay shacabka lagu gumaaday. Waxaan odhan lahaa dowladda Soomaaliya wax lagu aamini karaa maanta ma jirtee, war ilmaadeerayaalo hawadiina bal cid kaloo noo haysa ha loo dhiibo. Ciidamadan lasoo tababarayana qadarayna lacagtaad bixinaysa naga daaya dhibaatada waddanka kuwa. Turkiyona waxaad tababaraysa joojiya, shacabka Soomaaliya taarikh bay u geli doontaa. Anu intaasi waxaan leeyahay waa shay meel looga wareega aan lahayn, waa shay meel looga wareega aan lahayn. Shacabkii maanta in ciidankii Shabaab loogu talagalay intii lagu laayo oo Ceelsaliini iyo laga soo qaado Qoryoole iyo diyaarad lagu soo daldalo, marna in la yidhaahdo Macalin Maxamuud baan rixligiisii baan wataa iyo waxaan tusbixiisii waa kan iyo kanaan yeelay.
Marka la yidhaha Cabdishiijana ilmihiisu dharkana xidhan jireenoo waan balilqaysanaynaa, Turki baa lagu soo baray iyo hay-addii nabad sugidda yaa halkaa maraysa. Hay-ad nabad sugid miyaa jirta? Maya. Sourcekii wararka ay ka heli jirtay lahayd oo dhan qof kastoo Shabaab col la ahaa bannaankay soo dhigeen. Maxay diidan yihiin? Shabaab in wax laga sheego oo dhanba diyaaru maaha. Hay-adda NISA waxay gashay gacan Jarmal, maaqaama Naazigii baa gacanta ku dhigay, ma Hitler bay u tagtay, way ka tagtay dowladnimo Soomaaliya, dan Soomaaliyeed inay idna ka shaqayso. Halkaasay maanta maraysa. Waxaan leenahay war cid kasta oo faragelin kuwa tahay Turkiya, waxaan leenahay ciidankaaga aad tababarayso jooji, dowlad wax lagu aaminaa ma joogin. Qatar waxaan leenahay shilimadaada jooji. Etoobiya waxaan leenahay saraakiishaada dhaqanka xun ee socsocota jooji. War qof waliba ha naga daayo waxa lanagu hayo shacabka lagu, qof waliba ha qaata eedda uu ku leeyahay meeshaa waxa ka jira. Waxaan leenahay reer Jubbaland, dagaalkii Shabaabka waan labalaabaynaa, waan wadayna. Dowladda federaalka waxaan leenahay dowlad federaale, war Maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxweynahaygii baa tahay, kaale aan wada hadal, miisaa wada fadhiisanno, dastuurku wuxuu ku siiye qaado, wuxuuna siiyana aan qaadan. Haddii intaa la waayo, dee cidina kale xukuntaan raadinayn. Haddii la waayo, dadku siyaalo kale u tashan doonaan haddii ilaahay. Ama dibad ha joogeen ama gubad ha joogeen. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dhammaan hay-adaha samafalka iyo dowladaha aan saaxiibka nahay kulligood, ha loo gurmado dadkaas daawo dhibaatada ku haysa ee la barakiciyey ee dowladdoodii ay barakicinaysaa. Arrinta caasimadda waa fariin hoosna la isugu dhigayo, korna la isugu dhigaya. Muqdisho inay fiicnaato oy dhisanto oo governor ay yeelato oo lasoo doorto oo dhaqaalaheeda la yaqaano meeshuu ku baxayo oo waddooyinkeedu hagaagaan oo dadku biyo nadiifa ay cabbaan oo koronto dowladdu leedahay ay helaan oo biyo dowladdu leedahay ay helaan oo ganacsatada gacantooda intay ka baxdo oo minishibiya ay shaqayso oo nadaafadda ay ka shaqaysaay, waa waxa ugu fiican ee caasimad laga sugayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weyne hor fadhiyaa 2016 oo isteedyo badan iyo la dhisay, waxa ugu badan ee laga hadlo xeel baarlamaanku ha qeexo maqaamka caasimadda si sharciyadeeda ay u waxaysanto. Maanta haddaan si dhaba idinla hadlo, haddii la yidhaahdo Cali iyo Cumar iyo Faarax maanta sidaa iyo sidaa ha la yidhaahdo, wareegtana ay ku filan tahay, gobanarka hebel kana ka qaad kana gee, warqaddaasi ay soconayso, intee in la eg buu qofkaasi magaaladaa wax ka qaban karaa? Tan qof wareegto ku yimid warqad lagu soo qoray uma baahnee, wuxuu u baahan yahay qof sanduuq wax loogu riday oo sharciyaddu haysta ay tahay midda sanduuqaas. Yaan lagu jahawareerinin inta wax magaratada ah, yaan la odhanin hebel Cali iyo Cumar baa diidan. War caasimadda barnaamijkeeda aan saxno oo anu aan u hadlo oo sharciyadeeda iyo maqaamkeedu ha cadtaado oo dadku waxa ay leeyihiin xaq ha u heleen oo culayskiiyo dhibaatada maanta ku jira ha laga qaado. I think intaasi masalada caasimadda waa inoogu filan tahay. Waan joognaa, saaxiibadayana waan sugaynaa. Waxaan rajaynayaa weliba saaxiibaday markay yimaadaan inaad iyagana gogashan oo kale u dhigtaan oo si fiican loo soo dhoweeyo oo Xamar bay nala joogeen aan la odhanina, way imanayaana gobolladay ka imanayaana la keeno oo waxaad noogu shubayseen eed noo sheegayseen iyagana aad u sheegtaan oo weliba Sanbaloolshe warka la siiyo. Sababtaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa afka waxaa la yidhi ama ari abqaha ku cuno ama Sanbaloolshe ha ku hadlo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idinka mahad celinayaa. Waxaa la yidhi doorasho ha qabto, sidaa ha loo qabto, state waliba laba meelood ha lagu qabto. Aan idin weydiiya maanta, guddi baa layga sugayaa, waxaa laga hadlayaa doorashadii inaan qabanno. Waxaan samaynaa, waxaa noo qiran laba caasimad gobol baa la yidhi inaan Kismaayo iyo Garbaharey ku qabanno. Jubbaland maanta ma ka talisaa, ma joogtaa?
Jabhadihii ciidan baa lagu sii daayey. Waa goorma jabhaddii 90-aadkii la bilaabay baa maanta soo noqotay? Jabhad ma jabhad wax lagu raadin karaa? Jabhad inay maanta noqoto inay iyadu ka taliso. Waxaa kaaga daran, waxay wataan warqad guratoraha gobolka Gedo ee Jubbaland, maamulka Jubbaland ee kan who is Jubbaland annagu aanaan maamulaynin ee Jubbaland xaggee joogtaa? Doorashada aan qabanaynay waa in waxaan ku heshiinay ay dhacdo. Waa sax, waxaan rabnaa doorashadaasi inay dhacdo, waqtigeedii ku dhacdo. Dadka maamulka haya ee madaxda federaalka waa inay fuliyaan waxa lagu heshiiyey. Waxaan ku heshiinay doorashadaasi inay dhacdo, state walbana oo laba meelood ku qabto. Waxaan diyaaru nahay inaanu qabanno oon labadii meelood ku qabanno, laakiin waa goorma? Waa marka ay gacantayada ku soo noqoto ee guddoomiyihii gobolka uu tago, ee ku-xigeenkiisii uu tago, ee maamuladii degmooyinku ay tagaan, ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada iyo wasiirada iyo xildhibaanadu intay tagaan iyagu ay wax ku samayn karayaan. Laakiin doorasho kuma dhacayso sida ay maanta tahay iyo nooca afduub uu yahay, doorasho kuma dhacayso. Waddankani wuxuu u baahan yahay in wax lagu heshiiyo, wixii lagu heshiiyena la fuliyo. Aan dirno guddi, xaggeenu diraa? Dadka maanta mas-uuliyadda waddanku ay saaran tahay, madaxweynaha iyo ciddii maamulka dhexe dowladda federaalka, waxaa looga baahan yahay inay kala saaraan habraaca doorashada, nooca doorashada iyo see u dhacaysa iyo kaambeynkooda siyaasadeed. Waa inay kala lama noqdaan. Ma doonayna doorasho u dhacaysa harqaan baan tegayaa, dharkan aan tolanayaa, sidaa la ii doorto. No, ma dhacaysa taas. Waa in loo sinaado oy noqoto doorashadu mid loo siman yahay, oo midda maandhow ay musharaxiintu ka hadlayeen oo ilahan war muwaadiniin baan le xuquuqdayada aan helno, waa shay meel looga wareega aan lahayn. Waa in la isqanciyo. Waxaan ku baaqayaa oo beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadii dowlad goboleedyada kulli ugu baaqaya, waddankaani wuxuu u baahan yahay badbaado. Kulamaa waqtigu sii jiitamo, dhib iyo caqabad buu gelayaa. Soomaaliya inuu dib ugu celin doono dagaal sokeeye, mid qabiil, mid beeleed, mid kala fogaansho iyo inta dhibaataa inuu kulligii keeni doono. Waxay yidhaahdeen waan cunaqabataynaynaa Jubbaland, garoommadaan xidhaynaa baa leeyi. Oo maxaa la xidhayaa? Diyaaradda Dhoobley ka imanaysa ee Kismaayo imanaysa, 30-ka daqiiqa soconaysa ee $80 laga qaadanaya, waxay dhahan waa inay Xamar timaado, dan Kismaayo timaado, Kismaayo markay ka baxayso Xamar tagto, Dhoobley timaado, $230 lagu jaajgareeyo, 2 saac iyo badhna ay hawada ku jirto socoto. Waxay keentay islaantii umusha ahayd iyo tii foolatee sakaraadka ahayd iyo qofkii lala soo cararayay intuu waayey inay maanta jiraan kiisas xeer ilaalintu ay soo gudbin doonto madaxweyne Farmaajo iyo wasiiradoodu waxa ay geysteen, ijraamka ay geysteen, inay dadkii ku baaba'een caafimaadka aadi lahaayeen iyo tallaabooyinka qaadan ay dhakhaatiirtoodii maanta dadna ay ku dhinteen waddadaa dheer intay soo qaadeen roobka ah oo Shabaab ay dhibaato ugu filaayeen, inay maanta dad ku baaba'een ay u baahan tahay kuwa xuquuqul insaanka u doodiya maxkamadda caalamigaaba in loo gudbin doono biilashaana aan diyaarin doono haddii Ilahay dhaho dadka wax ku gaadheen arrintaas. Waxaa dhacday diyaaraddii Xamar ka baxaysay ee Kismaayo tegaysay, agaasimayaal baa lala kulmay. Waxaa la yidhi keen baasaboorkaaga. Wuxuu yidhi Kismaayaan ka imid. Waxaa la yidhi Kismaayo ma naqaanee keen. Muwaadin Soomaaliyeed oo shir u tegay shaqo yaa baasaboorkiisa intii la qaadayba intari loogu dhuftay Muqdisho, from Kismaayo to Muqdisho. Oo maxaa Somaliland kula yaabayna marka? Ha Kismaayo aad ka timid waa dal kale. Waxay noqotay intii laxanimo lala hadlay in la yidhaha qabiilkee tahay, jufadeed u dhalatay, xaggee, maxaad qabataa, maxaad ka doonaysaa, in intaasoo dhan la maro. Waxay kaliftay isla immigrationkii federaalka uu lahaa baasaboorka lagu dhuftay exitka lagaga dhuftay Kismaayo inay yidhahaan kaasi waa ma soconayo, exit labaad loogu dhuftay Muqdisho, oo laba exit ay noqotay inay hal baasaboor ku dhacdo. Waa immigration, stateku ma laha, waa federal level. Waxa sababay hadda noogu joogaan ma garanayo. Waayo cidda la cunaqabataynaya maanta haddaan anigu doono meel allaaliya meeshaan doono inaan u safro without permissionkoodaan meeshaan doono aadi karaa. Hadday berri igu dhalato berri baan safri karaa. Cidda la cunaqabataynaya waa ayo? Waxaa la leeyahay shirar baa laga qaybgelaya, hebel wasiir baan ahay iyo kanaan ahay iyo kulli aan sidan yeelo kanaan yeelo. War waddankani maanta haddaan idhaahdo dowladda Starbuckska kafeega ku cabaysay shalay timid ee waddanka wax laga soo mari jirin, haddaan idhaha maanta ma aqoonsanin, Madaxweynihiisa iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo dowladda midna ma aqoonsani, dowladda imaaha lamana shaqaynaya, malayaabis baan leenahay. Shacab baan shalay tarxiya usoo soyno, meediya dhaawac annaga wadanaanu keenno marka kafeega la cabayay. Maantana waxaa la taagan yahay waddanka meeshiisa dib ha loogu celiyo, saa loo yeelo iyo doorashada shaarka ma gelayaa, ma leekaanaya. Maxaa kalsooni hadday jirta u diiday inay tagaan waddankooda sidaa yeelaan oo sharaxaan? Waxay aada isugu dayeen doorashada Jubbaland inay sameeyaan mid ka xuntii ka jirtay Koonfur Galbeed, laakiin waxaa taalla meesha, mana samayn karaan, waxbana kuma dari karaan. Kuway hadda beenta u sheegaan ay leeyihiin sidanaan yeelayna, sidanaan yeelayna, hoobiyaha madaxtooyada iska celiyeen, waxbana kama qaban karaan, waxna kama dhisi karaan, tallaabana kama samayn karaan, awoodna uma ila. Waxay iska celiyeen waxa iyaga haysta dhexdooda ka jira. Waxaa lanagu yaqaanaa iscafis, isxushmayn, isqadarin, isu keenis, bulsho isu ururin baa Jubbaland ay ku dhisantay. Taasaa keentay wixii shalay soo dhacay oo dhan waxaan kaga gudubnay inay sabab noqotay. Waxaan samaynay dadaal dheeraado in allaaliya intii wax tabanaysay, qof walba oo isagu ay dhab ka ahayd intaanu yeedhno inaan la fadhiisanno, inaan qancinno oon xallinno oon la xaajoonno oon maanta soo dhammaystirno. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo saraakiisha iyo ciidamada Jubbaland, shacabka reer Jubbaland doorashadii nabadda ku qabsoontay. Waxaan rabaa inaan markaan intaasoo dhan ka soo tagno aan weli diyaaru nahay dowladnimo Soomaaliyeed oon la shaqayno in la helo oo aan ka wada shaqayno. Waxa ugu horeeya maanta waxaa laga hadlayaa deynta in la cafiyo Soomaaliya. Qof kastoo Soomaaliya oon garanaynin deyntu waxay tahay, deyn baa lagu leeyahay, in lanaga cafiyaa shacabka Soomaaliyeed bay dan u tahay. Waxaan rabnaa in laga wada shaqeeyo. Waxaan rabnaa in laga wada shaqeeyo dastuurka dhammaystirkiisa. Waxaan rabnaa si sharciga doorashada 2020 looga wada shaqeeyo. Waxaan ka digayaa oon maanta Soomaaliya xal u ahayn inaan fariimo aan jirinna la isweydaarsado, doorashana la yidhaha hebel iyo hebelow qabta, hebel iyo hebelowna bannaanka ka jooga, waxa ka iman karana aan garanayno. Soomaaliya hadday xamili karayso dictatorship iyo anaa idhi iyo sidan hala yeelo, mayna burburteen, dhibaataduna halkaa mayna gaadheen. Waan ka digayaa arrintaas. Ha la isu yimaado. Maxaa diidaya in la kulmoo la isu yimaado? Madaxweynuhu magaalada Muqdisho la isugu iman karaa, isagaa maamulo, awooddeeda isagaa iskale, waddanka oo dhan baa lagu soo dhoweyn karaa. Tan intuu yimaadaan furayaasha ku wareejin karaayoo doorashada rabo uu ku qabsan karaa, waa madaxweynihii jamhuuriyadda. Maxaa kalifaya in la diido oo laga warwareego in la hadda aan lasii xamilin maha ay khuseynaysa amnigu, gaar ahaan arrintan dagaalka Shabaabka iyo inaan qaadno howlgal aan muddo badan sheegayno sidaan hadda aan lagu jiri karayn, inay muhiim tahay in operation la qaado, Shabaab aan la dagaalano. Waxaad ogtihiin burburka ay ka sameeyeen. Waxaan in badan uga wareegeynay arrinta gobolka Gedo inaan u yaro kaadino, bal hal tartiib aan u xallino, bal sidan hala yeelo. Ilaa maanta ciidankii Shabaabka la dagaalamayay iyo hubkii ay stateku u lahaa in badan oo kamid maanta ay Shabaab gacanta u galeen. Kuway ku ururinayeen baa dheereen ciidan baa la waxaynaya, maanta ay Shabaab soo sawirayaan oo ay ka heleen xoog cusub oo usoo kordhay. Waa burbur siyaasadeed, waa burbur amni, waa burbur dhaqaale oo waddanka lala waxaynaya. Waxaan odhan lahaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ha u fakareen, ha xusuusteen, ha garteen waddankaani shalay waxa uu soo maray iyo maanta meeshu taagan yahay. Waxa ayaan darro noqotay markaa dowladdii federaalka ahayd ee 2017 inay guud ahaan baal martay waddanku waxa uu ku jira iyo wixii lasoo maray. Waxaa nasiib darro ahayd aragtida Kismaayo markaan soo gelaynay waxaan wadanay meyd iyo dhaawac. Nin markaa Starbucks fadhiyo kafee cabayey oo aan garanaynin waxa lala soo maray iyo waxa jiraay inuu maanta yidhaha waddanka oo dhan raad baan dib ugu celinaya, waa ayaan daro. Aad bay arrin u tahay. Waxay soo celisay dowladnimadii, burburkii dowladnimadii Soomaaliya, la dagaalankii federal systemka ahayd iyo jahawareerin iyo Al-Shabaab oo dagaalkoodii la joojiyo sii xoogaysta. Waxaa laga dhaxlay bay noqotay dowladdii 2017 lasoo dhisay. Waxay gaadhay in maanta madaxtooyadii Soomaaliya lala dhacayo hoobiyaha. Waxay gaadhay Istaadiya Muqdisho in maanta hala dhiso intii la yidho ciidamadii laga saaray, ciddii dhisi lahayd la yidhi lacagtaad ku qaadateen waa intana joojiya, oo Shabaab maanta ay koontaroolaan ay joojinayaan in lacagta loo shoomayo ayna waxba ku soconayn.
Intaasoo dhan markay noqotee, waxay dowladdu dib ugu noqotay burbur iyo federal systemka iyo statekaas muxuu u jiraa iyo yaa nala socda iyo 2020 see noqonaynaa iyo see kusoo noqonnaa, inay noqoto raadka meeshay ka bilaabeen. Muxuu yahay dagaalka Jubbaland iyo dowladda federaalka ka dhexeeya? Waxaan in badan ka hadlay dowladda federaalka ee Jubbaland inuuna dagaal ka dhexayn, Jubbaland inayna jirin colaad ay u qabtay dowladda federaalka, bal aan doonayno dowladnimada Soomaaliya iyo raadkay leedahay in la dhiso oo wixii lagu heshiiyey uu socdo. Waxaan marar badan ku celcelinay waxaa dadka kala hagaya ee la isugu iman karaa inay tahay dastuurka, una jirin qof qofka xoog badan iyo anaa idhi midna inuuna jirin, qofna awood iskale isagu inuuna jirin. Haddii sharciga lagu kala dambeyn waayana, qofna qof addoonna uma aha, mana gumaysta, kamana xoog badna. Dastuurka ha lagu dhaqmo ayay noqotay waxa ugu badan ee annaga iyo dowladda federaalkii aanu isweydiinayno. Waxaa burburay weji walba wax loogu samaynayay khilaafkaasi. Waxaanu ku doodnay, war shay kasta oon isku qabanno dastuurka aan dib ugu noqono, lan waxa waa inuu jira marjac loo celinayo. Waxaa laga hadlay doorashada 2020 iyo wejiga ay yeelanayso. Waxaan marar badan ku celinay 2012 dowladdii ahayd markii 2016 doorashadii la diyaarinayay waxaa lagu gaadhay heshiis siyaasadeed. Siyaasiyan aan ugu heshiino, bulshadu iyo shaaricu ma xukumo, shaaricu istaraatiijiya ma qeexo, heshiis siyaasadeed bay u baahan tahay. Aan ka heshiino qodobada dastuuriga ah ee u baahan in laga heshiiyo, oo ay ka mid tahay dhammaystirka dastuurka, oo ay ka mid tahay doorashada 2020, oo ay ka mid tahay resource sharing iyo khayraadka sida loo qaybsanayo, oo ay ka mid tahay qodob kasta oo u baahan in laga heshiiyo. 2020 ninkii Ilaahay calaf ugu daray baa kusoo noqonaya, aan dariiqa dastuurka u maro. Waxaanu ku wada hadalnay midaasay ahayd. Taasaa keentay in isteydyadii kulli maanta loo burburiyo oo la yidhaha mid walba haye, maanta Koonfur Galbeed halkaasaa, Galmudug wataas, oo ay ku wadaan inay 10 beri, 15 beri Galmudug isugu soo celinayaan oo dowlad ugu dhisayaan, iyadoo tii u dhisnay ay burburinayaan. Jubbaland baanu ka wada hadalnay. Waxaa la yidhi, war doorashaan qabanaynaa, dastuurka ha la raaco, xuquuqda sharciguna siinaya aan maro. Broseskii oo dhan baan qaadanay. Intii dad la soo xareeya waxaa lagu yidhi, qof walowbana ha tegi, sidanaa la yeelaya, ama waan soo qabanaynaa ama lacag baan siinaynaa, waa la tegaya. Oo maxaa keenaya? Sanduuq baa jira, sanduuq ha lagu kala baxo. Sanduuq dan nooma aha. Kitaab alla warkay moog baa nin laga sheegay. Waxaa la yidhi kitaabka Ilaah kan qorayo, kitaab alla warkay moog bulsho, nin aayadii baa dhimatay. Waxay keentay inay qaadan waayaan, inay ku qancaan. Waxa la qarsanaya wixii dadka ka dhexeeya marka lagu qanci waayo, waxa la qarsanaya waa maxay? Waa su-aal meesha taalo. Muddadaas 3da bilood ku dhow heshiiska aan galay principally buu ahaa mabdi'iyan in la xaliyo arrinta gobolka Gedo. Gobolka Gedo maanta kama jiro maamul Jubbaland, waxaa haysta jabhado iyo maleesiyaad ciidana oo loo diray. Waxaad kala socon kartaan miidiyaha maalin walba jawaabaha laga bixiyo iyo dadka ka hadlaya. Ma jiro hal mas-uul oo Jubbaland ka soo jeeda oo mas-uulka oo gobolkaa jooga. Calaamadda la isticmaalayana waa tii Jubbaland. Waxaan dowladda in badan kaga hadalay arrintaa ha la xaliyo. Dib u heshiisiin bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay dowladdu inay maamulkii kusoo wareejiso dadkii maamulayay maamulkii Jubbaland. Waxay u baahan tahay dowladdu in markaa dib u heshiisiin loo sameeyo ciddii khilaaf dhex yaalla. Markaasaa waxaa la qaban karaa doorasho Jubbaland ay maamulayso, dowladda dhexe roolkeeda ay ku leedahay, sidaana ay ku hirgeli karayso. Waxaan rabaa inaan sheego oo aan idiin caddeeyo, guddiyada way noo magacaaban yihiin. Doorashadu inay wakhtigeeda ku dhacdaan rabnaa. 3 bilood ku dhowaad baa la joogaa. Maxay qabatay dowladda federaalkii? Ileen iyadaa gobolkii gacanta ku haysa. Maxaa go-aanay soo jeedisay? Ma ka gaadhay inay ciidamadii ka bixiso? Ma ka gaadhay dib u heshiisiin in la qabto? Ma ka gaadhay Jubbaland inay maamulkeeda kusoo wareejiso? Aan idin weydiiyo, markay Puntland doorashadeeda labada meelood ku qabato, ee Galmudug qabato, ee Hirshabeelle qabato, ee Koonfur Galbeed qabato, Jubbaland doorashada ma waxay ku qabanaysaa hal meel, meelasha kalena ciidan ay dowladdu u dirtay yaa loo dirayaa qabanaya? Waxaan rabaa, mudane ra-iisul wasaare, adiga iyo madaxweynahaaga iyo wasiir ku-xigeenkiiyo intaad isku noqotaan, ha la qeexo Jubbaland Waxay meesha wax ku qabanayso gobolka Gedo ma Jubbaland baa mise ma aha? Xaq ma u leeyahay maamulka Jubbaland inuu qabto doorashada ka dhacaysa gobolka Gedo, mise dowladda federaalkiihi qoraal bay soo saaraysaa ay leedahay gobolka Gedo waanu la wareegnay, iyagoo sababeynaya sababta ula wareegeen? Waxaan rabaa inaan markhaati gashada beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba, war wixii aan ku khaldannahay naga qabta, diyaar baanu nahay deegaanka ama aan maamullo ama wax kale hala sheego. Dowladnimadu Soomaaliya wax badan baa ka hadlaysa, aad baanu la hadlay. Waxaad ogtihiin waxaan in badan isku dayay inaan isu keenno oo bal wax midaysan la qaato. Macalasaf shadiid, hoggaanka maanta dowladda ee jiraay wuxuu ka maqan yahay waxa waddankan ka soo dhacay iyo waxa laga soo maray. Weli wuxuu kaga sugan yahay madow ama cidda u sheeg, qofku kama maarmo. Hadda markay a'immadu ducaynayso waxaa lagu duceeyaa Ilaahu bidhaana saalixa asii qofka mas-uulka. Qofku kama soo haro cidda la talinayso. Waxaan odhan lahaa dowladda dhexe ha ilaaliso waxa heshiiska lagu yahay. Dastuur baa lagu heshiiyey, isagaasaa lagu kala adag yahay. Ka madaxweynihii isaguu ku yimid, sbiikarku isaguu ku yimid, baarlamaanku isaguu ku yimid, prime ministerku isaguu ku yimid. Haddii isaga la waayo, Soomaaliya way isgaratay, nin ninka xoog badani ma jiro. Haddaan dastuurkaa lagu dhaqmi waayo, loo hoggaansami waayo oo waxa dadka ka dhaxeeya la garan waayo, cidina cid xoog wax kuma qaadi karto, cidina cid wax ma khasbi karto. Soomaaliduna dhaqankeedu xumaaya siftigaabay ku noqon. Xalla ma aha. Waa in isaga la ixtiraamo, waa in isaga la isku ixtiraamo, dastuurkaa lagu dhaqmo, loo hoggaansamo isaga. Waddanku federaal buu qaatay. Horaa waxaanu idhi London anoo jooga, hadday aniga taladayda tahay Soomaali santara oo xoog badan oo sidaa oo sidaasaan anu ku rayn lahaa. Maxal baa loo mooday? Xalkii waxaa loo arkay, war maya, aan soo dhisanno, bayska aan ka soo dhisanno oo bal dowladnimo aan isugu nimaadno oo maanta aan wada deganaano. Ilaa waxaan soo aragnay Xamar oo caasimadina oo keligeed aan degannahay wixii burbur iyo dhibaato naga soo gaadhay. Maanta Hargeysa inay badbaado, Garowe badbaado, Burco badbaado, Beledweyne badbaado, oo Baydhabo badbaado, Jawhar badbaado, Kismaayo badbaado, xal baa ku jira. Aan wakhtigaa gaadhno oo wax dadku ay isla garteen, mabdiyan isla qaateen, ay garteen waxaasi waxa uu yahay. Adeer, qof shalay dibadda ka yimid oo berri noqonayaay, waxaa la yidhi islaam baa la yidhi naa sidan yeelo, iyadoo show waxbaa ka dhinto. Kitaab Alla warkeed moog bay tiri. Kitaab Alla warkeed moog, muxuu igu ogyahay anuu balaaya igu dhacdo kano halkaasa ka baxa. Waa wax annagu gudihii baan joognaa, waxaa nagu dhacaya dhibaatadaan garanaynaa, laakiin nin dibadda ka yimid aad uma garan karaya waxa yahay, carruurtiisana dibadda joogto, berrina ku noqonaya. Waxaan odhan lahaa madaxda dowladda federaalka, waddankan booguu leeyahay, ma bogsanin, iskuwad buu u baahan yahay, sharciga la dhowruu u baahan yahay. Sharci baa lagu ilaalin karaa, laguma wada joogi karo. Anaa idhi iyo qaacidada aan Shabaab shalay ku diiday ma aqbalayo in Villa Soomaaliya laga soo yeedhiyo. Ha qaateen markaa, ha u hoggaansameen sharcigay ku joogaan. Hadday ku joogi waayeenoo sharciga qofku uu diido, qof waliba meesha iriddiisaa loo bannaynaya, isagaa maraya. Aan ilaalina sistamka inaga dhexeeyaan. Waxaa la yidhi war dastuur baan ku heshiinay doorashooyinkiiyo kan harqaan baa intii la tagaa la isku soo cabiray dhan oo la yidhi sidan ii leegyahay 2020 wax shaqaynaya maaha. Resource sharing iyo federalism iyo dastuur baa laga hadlay, waxba kama jiraan. Xaggee la geenaya? Xaggee lagu lisayaa marka? Yaa lagu xukumaya? Ma wixii shalay laga yimid baa dib loogu noqonaya? Annagu aan saxanna marka oo wax iyaga aan ka shaqayno waxayn sax maaha, sax maaha, sax maaha. Waa in loo hoggaansamo, la wada tashado. Boogtu way bisishahay, caabuq baa saaran. Kismaayaa idinku filan tijaabo, kulli waa isku wada mid. Boogahaas inay bogsadaan baa rabnaa, la dhayo, wanaagsanaadaan. Markaa kadib qof waliba wuxuu doono samayn karaa. Aan dowladnimo u bislaano. Waxa inaga dhexeeya iyo waxaan ku wada hadlaynahay, haddii dastuurka lagu dhaqmi waayo, isaga loo hoggaansami waayo, wax badan baa inaga halaabay. Waxaan odhan lahaa dowladda dhexe.
Ha ilaaliso waxa heshiiska lagu yahay. Dastuur baa lagu heshiiyey, isagaasaa lagu kala adag yahay. Ka madaxweynihii isaguu ku yimid, speakerku isaguu ku yimid, baarlamaanku isaguu ku yimid, prime ministerku isaguu ku yimid. Haddii isaga la waayo, Soomaaliya way isgaratay, nin ninka xoog badani ma jiro. Shalay bay ahayd doorashada 2017 bilowgeedii, laba madaxweyne oo Xamar ka soo jeeda oo awood ku lahaabaa labada dhinac ka taagnaa madaxweynaha la doortay oo lahaa guulayso. Ma u malaynaysaa nin Daaroodii awooduu leeyahay intuu ku istaago in Xamar hareeraha loogaga istaagaya haddaan buuggaa yarkaa la ixtiraamayn? Absolutely maya. Haddaan dastuurkaa lagu dhaqmi waayo, loo hoggaansami waayo, oo waxa dadka ka dhaxeeya la garan waayo, cidina cid xoog wax kuma qaadi karto, cidina cid wax ma khasbi karto. Soomaaliduna dhaqankeedu xumaaya ziftigaabay ku noqon, xalla ma aha. Aad baad u mahadsantihiin.